Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland oo ay weheliyaan agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta socdaal ay ku yimaadeen magaalada Berbera waxay kulan la qaateen wasaaradaha ay bahwadaagta yihiin iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa horumarinta dhinaca reer miyiga. Waxay isuduwayaashu ay soo dhoweeyeen kulankaasi, iyagoo sheegay inay la shaqayn doonaan wasaaraddan cusub ee lagu dardargelinayo korna lagu qaadayo sidii loo hirgelin lahaa adeegyada dhinaca reer miyiga loona horumarin lahaa.
Isku xidh wanaagsan oo wasaaradii marka la isku xidho, waxaa muuqanaysa inaynu wax badan qaban karayno.
Waxa weeyaan dibudejinta. Sida aynu ka wada war hayno, waa laga soo dareeray miyigii. Shayga koowaad ee aynu doonayno in la qabtaana waxa weeyaan dibudejin, sidii uu Mukhtaar kaga dhawaajiyey, in dadkii ama dib loo xooleeyo, deegaanadii dib loo beero, sidoo kale dhaqaale la geliyo.
Laakiin waxaan u baahannahay isuduwayaasha gobolku inay ku baraarugsanaadaan partnerska waxa loo yaqaano iyo wada shaqaynta iyo isuduwayaasha gobolka iyo dabcan dowladda hooseba. Partnerska waxa loo yaqaano, waxaa laga yaabaa shaqo ayay wasaaraddaasi haysaa, qayb baan ka ahay, xataa shirka laguma soo marti qaadayo.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Maxamuud, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mahad Maxamed Siciid, oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxayna ka warrameen ujeeddadiisa.
Taa horta waxaynu u baahanay inaynu xoojinno ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba, inaynu cid walba ciddii bahwadaag la tahay. Wasaaradan bahwadaag lahayni ma jirto keligeed socotaa, inay wasaarad waliba bahwadaagteeda xoojiso, laga shaqaysiiyo waxaa la yidhahdaa bahwadaagta.
Ujeeddada bahwadaagta reer miyiga aan u aasnay waxa weeye in bahwadaagta horumarinta reer miyigu ay adeega ay bixinayaan wasaaradaha hay'adahani ay noqdaan ujeeddo keliya iyo adeeg keliya oo midaysan, si dadkeena reer guuraaga ah ay u helaan baahiyaadkooda asaasiga ah, ha noqoto caafimaadka, waxbarashada, biyaha, tamarta iyo macdanta, deegaanka, beeraha. Gobolkan isuduwayaashiisa waxaa ka muuqda marka horeba inay midaysnaayeen, ay ka midaysnaayeen inay u adeegaan bulshada reer guuraaga ah. Aad baa taa ugu faraxsannahay.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale xogeyaha gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Saleybaan, oo iyaguna si isku mid a halkaasi uga hadlay ayaa soo dhoweeyey wasaaraddan cusub, sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in la horumariyo reer miyiga iyo sidoo kale dadkeenna xoolodhaqatada.
Degmada Berbera ayaa lala shaqaynayaa. Tuulo kasta mashruuc baa ka socda oo ay dowladaha hoose wadaan. Taas macnaheed waxa weeyaan bahwadaagta marka la sheegayo waxa ugu mudan dowladda hoose ee Berbera ama dowladaha hoose. Marka waxaan rajaynaynaa in life standardkeena miyiga sidii uu kor ugu kici lahaa aan maaragtay aynu dadaal badan u galno.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo markhaati madoon ah oo aan cidna qarin karin wasaaraddani in iyadoo cusub dardar iyo xawaare ay ku dhaqaaqday. Wasaaraddani si ay howlaheeda u qabsato waxa ay abaabushay inay kulan la yeelato dhammaanba wasaaradaha ay bahwadaagta shaqo leeyihiin.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,
Kulankan maanta aynu fadhino wuxuu ka dhacay caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiintiinii iyo wasiiradiinii heer qaran matelayey baana kulankan sameeyey. Markii wasaaradihii lala kulmay ayaa la arkay inaanay intaasi ku filnayn, si dardar loo sii geliyo taas, maamul daadejina loo sameeyo ayaa gobol walbana isuduwayaashii matelayay wasaaradahaasi ee line ministerka u ahaa lala kulmay, layskuna xidhay iyagana.